Wax ka baro tagtadaadii, laakiin ha u ogolaan wixii tegay inay hoggaamiyaan mustaqbalkaaga. Mar walba waxaad awood u leedahay inaad dooratid waddo cusub. Hadda bilow. Ha uga tegin qof aad jeceshahay ceeb ama inuu leeyahay, waayo ma jiro qof dhammaystiran. Kamaalkii dhammaystirnaanta waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Jacaylkii dulqaadka ama saamaxaadda waxay kaa caawinaysaa inaad fahatid macnaha nolosha. Haddaba u rajay iyaga farxad iyo nabad, xitaa haddii aadan jeclayn. Hal abuurka hubka ugu awoodda badan aad isticmaali karto si aad uga gudubto howl maalmeedkaaga aadna u gaarto guusha aad hiigsanayso. Hal abuurka maaha keliya fikrado cusub, balse waa awood in wax laga fiirsho dhinacyada kala duwan oona laga faa'iidaysto fursadaha ay u arkaan kuwa kale inay yihiin wax iska caadi ah. Marka aad ka hortagto dhibaatooyinka, aadna iska caabiso jabka adiga oo wajahaya duruufo adag ee noloshaada, keliya ma muujinaysa inaad leedahay shakhsiyad adag oo awood badan, balse waxay dib u qeexaysaa micnaha guusha noloshaada. Guushu maaha keliya in la gaaro yool, balse waa safar ay ka buuxaan caqabado iyo dhibaatooyin fara badan, kuwaasoo ku xoojinaya kaana dhigaya mid caaqil ah. Inta lagu guda jiro safarka, waxaad ku baranaysaa awoodda dhabta ah inaysan ku jirin ka sarreynta kuwa kale, balse waa inaad sare u qaaddaa naftaada, aadna ka gudubtid caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku hortaagan ama ku gadaama noloshaada. Maanta laga bilaabo kula dhaqan dadka sida aad rabto in lagula dhaqmo, u dhoola caddeey sida aad rabto in laguu dhoola caddeeyo. Sidaas ayaa ku gaari doontaa heerka ama darajada ugu sarreysa guusha, waxaadna dareemi doontaa farxad aan dhammaad lahayn. Noqonin xakiim ah oo mabda' leh, dadku way ku ixtiraami doonaan. Ha noqonin mid doqon aanan garanaynin meesha uu ku hadlayo iyo hadalku uu dhahayo, dadku ma qiimeyn doonaan hadalkaaga, mana danayn doonaan. Karun sheeg hadalkaaga, una dabacsanaa oo u naxariiso dadka. Maalin kasta noloshu waxay ku sii doontaa fursado cusub si aad ugu qortid bog cusub buuggaaga gaarka ah, kaasoo ka warramaya faahfaahinta safarkaaga ah rumaynta riyadaada. Badweynta nolosha waxaad kula kulmi doontaa mawjado ama hirar wax burburiya iyo dabeelo duufaano wadato. Markabka aad raacayso waxay ku xiran tahay xoogga iimaankaaga iyo xasiloonida gudahaaga. Marka aad isku fiiriso muraayadda, xasuusnow in qofka aad arkayso uu yahay kan go'aamin doona mustaqbalkaaga. Akhlaaqda wanaagsan waa inaad kula dhaqatid dadka dabeecad wanaagsan, ixtiraam, runsheegid iyo xiriirinta qaraabada iyo ka farxinta dadka. Waxyaabaha ugu dhibka badan ee bini'aadamka dhiba waa firaaqada iyo caajiska. Naftu hadday faaruqdo oo aadan ku mashquulin wax iyada anfacaya, waxay kugu mashquulinaysaa wax adiga ku dhibaya. Haddaad sharaf iyo karaamo doonaysid, adeecidda Alle ku raadi. Haddii aad doonaysid inaad qani noqotid, ku raadi qanaacada inaad raalli ku noqotid waxa aad haysatid. Qofkii Ilaahay adeeca wuu guulaystay. Qofkii laasima oo joogtaya qanaacada, faqriga wuu ka baxaa. Imaam Ibnulqayim Allah u naxariistay wuxuu yidhi, waxyaabaha dayacada ama lumitaanka keena waxa ugu weyn laba arrimood. Lumitaan walba waxa asal u ah qalbi luma iyo wakhtiga oo la dayaco. Qalbi luminta waxay ku timaadaa adduunka oo la jeclaado. Waqti luminta waxaa keena inaad iska dhaadhicisid inaad haysatid waqti fara badan. Fasahaad dhammaantii waxay ka timaadaa hawada oo la raaco iyo inaad isleedahay weli waqti fara badan ayaad haysataa. Wanaag walba wuxuu ku yimaadaa inaad raacdid hanuunka, aadna isku diyaarisid la kulanka Alla subxaana wa tacaala. Quruxdu ma aha dharka aad isku qurxinayso, balse jamaalka ama quruxda waa aqoontaada iyo aadaabtaada ama dhaqankaaga. Ha u malaynin inay noloshu tahay shay, xurriyadduna ay tahay shay kale, waayo xurriyaddu waa saldhigga nolosha. Nolol ma jirto haddii aysan jirin xurriyad. Dadka qaar haddii aad ixtiraam ama qadarin u muujiso, way ku xumeynayaan, wayna kugu caasinayaan. Gabadha xaaska ay uma baahna keliya in la siiyo waxay quudan lahayd iyo halkay ku hoyan lahayd, balse waxay u baahan tahay hadal qurux badan iyo qalbi ayada u jilacsan oo qalbigeeda kalgacal iyo naxariis ka buuxiya oo ilowsiiya daalkeeda iyo dhibta ay kala kulmayso nolosha.